Mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, ayaa tacsi tiiraanyala u diray Abwaan Hadraawi oo maalnimadii shalay toole ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaasina maanta oo Jimcaha xukuumadda Somaliland aas qaran ugu samaysay xabaalaha Baqiiq ee duleedka magaalada Hargeysa. Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil ayaa ka qayb galay aaska marxuumka, waxaana uu tacsideeyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland uu ka baxay marxuumku. Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa yidhi sida tan.
Meesha geeri baynu isugu nimi. Ilaahay waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay jannadii geeyo, u dambi dhaafo. Waa nin qaran buu ahaa, nin Soomaaliyeedoo qaranka u ahaa, nin Somaliland u ahaa, nin Geeska Afrikaba laga yaqaan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannadii geeyo, jannatul firdowsa, innagana inoo ku dambi dhaafo. Saasaynu Ilaahay ka baryanaa. Intaynu isugu nimid waa intaa, waa ducadaa uun. Waxa inaga inoo ku aynu u qaban karnaa waa duco. Si wanaagsanoo heer qarana waa loo sogootiyey. Dowladdii Somalilandna cidimo maqna, qarankii cidimo maqna, dadkii af Soomaaliya ku hadlayana kolley intii iman karaysa timi. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dhammaanteenba in Ilaahay uu u dambi dhaafo. Intaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Sidaas uu sheegay guddoomiyuhu, nin qaran buu ahaa. Aniguna dee aan u garanayo ilaa iyo waana qiinay dhowr iyo toddobaatankii. Dadkuba dee waa wada yaqiinay, taariikhdiisaa la hayaa, magaciisaa la hayaa. Marka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Eheladiina waxaynu Ilaahay u leen samiriya iimaan Ilaahay idinka siiyo, samiriya iimaan dhammaanteenba, samiriya iimaan qaranka oo dhanna samiriya iimaan Ilaahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.